Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeennii Ma Og Tahay. Waxaynaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan maanta shan macluumaad oo aad iyo aad u la yaab leh oo ku saabsiisan kitaabka Qur'aanka Kariimka. Qodobka koowaad: ma og tahay walaalka islaamka ahow in kitaabka diiniga ah ee keliya ee dhulka korkeeda yaalla ee aanay cidina bedelin, cidina xarifin, in uu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah? Masxafkii ugu horreeyey ee khaliifkii saddexaad ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu yaalaa matxafka Doob Qaabi ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, waxaana ballan qaaday inuu ilaalinayo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alle ku leeyahay suuradda 15aad ee Suuratulxijri, aayadda 9aad, sida tan:
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Annaka ayaa soo dejinnay Qur'aanka, annaka ayaana ah ka ilaalinaya. Qodobka labaad: ma og tahay walaalka islaamka ahow in kitaabka keliya ee dunida korkeeda yaalla ee cariyey jinka iyo insaankaba inuu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, isagoo ku cariyey inay la yimaadaan hal suurad ama wax la mid ah suurad Qur'aanka ah? Taxadigan ama carintan ama challengigan wuxuu cimrigeedu dhan yahay 1400 oo sannadood. Ruux kasta ama habar kasta oo isku dayday inay la timaado wax u eg suurad Qur'aan ahna dhammaantood way ku wada fashilmeen. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay suuradda labaad ee Qur'aanka Kariimka, Suurat Albaqara, aayadda 23aad iyo aayadda 24aad, sida tan:
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Haddii aad ka shakisan tihidiin waxaan ku soo dejinnay addoonkayaga Nebi Moxamed, balla kaalaya wax suurad la mid ah, una yeedha markhaatiyadiinna ka soo hadhay Ilaahay haddaad run sheegaysaan. Haddaydaan samaynaynin mana samaynaysana bidkiinne, ka cabsada oo ka dhowrsada naarta shiidaalkeedu uu yahay dadka iyo dhagxaanta oo loo diyaariyey gaalada. Ma og tahay walaalka islaamka ahow in kitaabka keliya ee dunida korkeeda yaalla ee aayadihiisu aanay iska hor imanaynin inuu yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah? Wuxuuna Allaha subxaanahu wa tacaala ee Allaha Raxmaanka ahi uu ku leeyahay suuradda afaraad ee Suuratu Nisaa, aayadda 82aad, sida tan:
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Miyayna fiirfiirinahaynin kitaabka Qur'aanka Kariimka ah? Haddii uu ka yimi kitaabka Qur'aanka ahi cidaan Ilaahay agtiisa ahayn, waxay ka dhex heli lahaayeen qaladaad badan oo iska hor imanaya. Ma og tahay walaalka islaamka ahow in kitaabka Qur'aanka Kariimka ahi uu ka kooban yahay 6236 aayadood, gaar ahaan qiraa'ada Xafs can Caasim? Haddana in ka badan 1000 aayadoodii waxay ka warramaan cilmiga sayniska iyo tiknolojiyadda oo intooda badan la daahfuray qarnigii 20aad iyo qarnigan 21aad. Wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay suuradda 41aad ee Qur'aanka Kariimka, Suuratu Fusilat, aayadda 53aad, sida tan:
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Waxaan ka tusaynaa aayaadkayaga iyo astaamaha iyo calaamadaha lagu garanayo Allah cirarka, jihooyinka, kawaakibta, meerayaasha iyo xidigaha iyo nafahoodaba, ilamaa ay uga caddaanayso inuu Qur'aanka kariimka ahi uu yahay xaq. Miyayna ku filnayn Rabbiga inuu wax kastaba ka yahay shaahid, markhaati iyo maragba?
Ma og tahay walaalka islaamka ahow in kitaabka Qur'aanka kariimka ahi uu yahay kitaabka keliya ee dunida korkeeda yaalla ee xuruuftiisa iyo kelimooyinkiisu ay ku dhisan yihiin qaab xisaab ah? Wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala ku leeyahay suuradda 83aad ee Mutafifuun, aayadda 9aad sida tan:
Kitaabun marquum.
Waa kitaab la raqamiyey, la calaamadiyey.